Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayey, waxaa lagu ammaanay isaguna inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo rabbigiisa u shukriya buu ahaa. Marka caabid inaad noqotaa, waxaad ogaataa haddaad noqoto cabdan lilaah, addoon haddaad u noqoto Rabbiga, darajadaasi darajad ka sarreyso bini aadamku ay gaadhi karaan ma jiro. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray: sida addoonka ayaan u fadhiisanayaa, sida addoonka ayaan wax u cunayaa, oo addoonka aniga iga addoonnimo mutaystay adduunka joogaa waa kee buu rasuulku yidhi. Yaa Cabdallah, in addoonkii Ilaahay oo laga yidhahdo nebigu aada u jeclaa baa la yidhi, addoonka Ilaahay. Innakana maanta haddii lagu yidhahdo warkan warkaagan addoonka Ilaahay, haddii lagu yidhaahdo adoo maalqabeena ama adigoo nin directora ama adigoo injineera ama adigoo docteera, haddii naanaystii aad dibloomka ku heshay intoo lagaa leexiyo lagugu yeedho war waa kaagan addoonka Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto oo tidhahdo war muxuu saa kuula hadlayaa, oo addoon Ilaahay ma tihid? Addoon macnihiisu ma taqaanaan? Khiyaar ma la weyn addoonku. Berigii addoomaha lasoo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yihi magacaaba lagu yidhaah. Markaa buu yihi magacaad maanta laga bilaabo adoo adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yihi sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu adii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaad jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu ad isiiso unba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi war balkan eega buu yidhi addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn? Waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon inaku addoommo Ilaahay waa nahay, laakiin sidii addoommaha u socda yidhi maan u soconnaa may. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo warniga waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo, qaabkan aad u dhaqmaysana diintu ma ogolo, haddaad tidhaahdid jawaabta uu ku siin waxa weeyaan sheekh ikhtiyaar baan leehay. Ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye. Khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid. Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta. Saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar ee hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayey, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishii aada soo martee lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye. Sideed waxaa lagaa sameeyaa intood u halmaamtid aada u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leha waxaan doonaan eegi? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carradu waa maxay? Ciid laysku keeno adduunka daafaheyga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanana Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuurayay tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanana sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadam uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo layihi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yihi caradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaabaa la yidhi.